Soo dhawaada. Muuqaalkan aad ujeedaan ayaa waxaan doonayaa gebi ahaan horta inaan isla falanqeyno. Muuqaalkan aad ujeedid waxaa laga yaabaa inaad gebi ahaanbo aad is leedahay halkan waa halkee, meeshan waa me yani waa halkee, inaad isweydiinayso ayaa laga yaabaa. Muuqaalkana waxaan arkaya in meelo badan lagu soo diray oo weliba gebi ahaanba la lahaa xalay waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho, miyaad og tahay? Maya. Wiilkii yaraa ee dhashay Maama Qadan Qaran, kulley in ayada dhashana u malayn maayo, in ayada dhashay iyo inay waxaa weeye eedo u tahay iyo kolley ma kala garanayo. Wiilkii yaraa ee Qoqaal Qaranka lagu magacaabay ayaa waxaa la leeyahay magaalada Muqdisho ayaa dhalinyaro intay iskugu tageen oo ciyaar weere ah ayaa waxay ka dhigeen, yani waxaa weeye maa caleesh caadi ah, feer iyo halaanti iyo jilib iyo wixii yani waxaa weye gebi ahaanba lagu dhufan karay ayaa lagu dhuftay. Saad arkaysid muuqaalka aad ka arkaysidbu, wiilkaa dhalinyarada ah waxaa ku dhacday tolla ayay caadiga ku dhacday. Niman baa intay u tashteen luuq soo gashteen ayaa waxaa arkaysaa kuwii xitaa garab taagnaa nimanka madowga ah dalka Kenya iyo waxaa weye markaad tagto Uganda iyo meelahan madowga joogo, markaad tagto waxaa arkaysaa laba madow ah markay isdagaasho ha kala qabanin inay madow kale leeyihiin, oo xitaa cidda kala qabato in lala dagaal kuwa qaar ay ku sigtaan oo weliba ay isku fiirsanayaan, oo madowga intay isdilaan heer ay gaaraan in ilkaha intay iska daadiyaan, qaarkood indhaha waxba iska soo tuuraan, qaarkood si xun isku midiyeen, qaarkood yacni dowladdii waxaa weeye saa loo wada fiirsanaa le ha isdilaan faraha ka qaada. Ilan shacabkii ayaa waxaa la arkay inay yihiin dad yacni waxa weye aan isku turayn, waa la isku sii daayay. Marka waxaa la yidhi kac isdila. Xalay marka wiilka dhalinyarada waxaa lagu sameeyey dil noociis ugu xumaa. Horta muuqaalkan aniga markaa si fiican u fiiriyey, ninka luuqa soo gelaayo ee weliba intii lagu dhego feerka lagu bilaabay isagu ila ekaaday. Bal idinka zoom dhaha si fiican u fiiriya. Anigu waan garan waayey waxa keenay wiilka dhalinyarada iyo wiilkaas kale ee sawirkiis meesha ka muuqdo in yani waxaa weye gebi ahaanba sidaa intay waxaa weye luuq iskaaga soo baxaan. Ma laisku ballamiyey? Ma rag yani waxa weye hore cudad uga dhexaysa? Ma rag dagaal yani waxaa weeye dagaal wadaag hore u ahaaba? Waan garan waanay. Mideeda kale la yaaba waxay tahay wiilkan dhalinyarada ah magaalada Muqdisho dadka jooga si allay u raadsanaayeen bu. Magaalada Muqdisho dadka joogay si allay u raadsanaayeen. Arrintan horta ma dhihi karnaa waa arrin shirqool ah? Ilan waayo muuqaalka markaad fiiriso waxaad is leedahay arrintan waa arrin shirqool ah, waa arrin yacni waxaa weeye wiilkaa dadka daba socdoo daba yaacayo oo markii luuqa intii feerka lagu bilaabo luuqa lasoo gashtay dadka daba yaacayo gaaladam kaga daba imaaday waa dad yacni la ogaa wiilkan kale inuu meesha usii taagnaa. Ma isdhihi karnaa arrintaa? Kolley adinka fikirkiina waxay idinla tahay muuqaalka aad ka arkaysid commentiga hoose noogu soo qora. Anyway, magaalada Muqdisho waxaan ku naqaanaa magaalo martisoor ah, magaalo aad u wanaagsan markay noqoto in maanta la ixtiraamo dadka public figurada ah ee weliba magaalada usoo dalxiis tago. Magaalada waxaa lagu yaqaanay magaalo asluubta in la ilaaliyo, dadka martida imaato in la yidhaahdo martiday ku wanaagsan tahay. Magaalada Muqdisho martiday ku wanaagsan tahay in la dhahaan ogeyn. Laakiin magaaladii haddiiba dadkii yimaaday sidaa aragta loo gelaayo, bal adiga fikirkaaga iyo afkaartaada maxay kula noqonaysaa magaalada Muqdisho marka ayada? Awalbo magaalada Muqdisho waxaa lagu joogay oo la islahaa dowladna kama jirto, askarna kama jirto. Waxaa weeye dad maanta dadka hore u bato, waxaa weeye dadkan wada macaashka dowladda ka wada dhigtay, waxay dad u qabtaan ma lahaa la islahaa. Shacabka iyagaa isku turo, iyagaa waxaa weye ismaamulo, iyagaa ishogaamiyo, iyagaa waxaa weye gebi ahaanbo ismarti sooro ayaa awal hore lilahi. Laakiin shacabkii hadday iyagani noqdeen kuwo yacni waxaa weye gebi ahaanbo dadkii kale inay shacab kale u yimaado inay gumaadaan, magaalada yaa la doonayaa marka inuu ku noolaado? Marka yaa usoo dalxiis tagi karo? Yaa usoo martigeli karo dhalinyarada haddeertaan waxaa aragtay wiilkaa dhalinyarada ku samaynayso? Aniga kolley Muqdisho awal hore waxaan keliya niyaddeeda ku hayaa waxay ahayd dhalinyaro waxaa joogto yacni caqli u saliim ah, wanaagga iyo ixtiraamka iyo markay noqoto soo dhaweynta iyo markay noqoto maanta in shaksiyaadka martida magaalada ku ah in la ixtiraamo, shaksiyaad ay ku weyntahay dhalinyarada jooga. Marka awal hore saan isku lahaa, haddeertaan qalbigeedu way ka guurta, waayo dadkii aan islahayn waa hogaamiyaalka waddanka usoo kacayo, waa dadka yacni maanta markay noqoto magaalada yacni amnigeeda dadka yacni dhinac ka sugo, maadaama shaksigii yimaado magaalada la dalxiis geeyo, magaalada lasoo mariyo, amnigiisa la sugo. Kuwa qaar waxaad aragtaa markay magaalada yimaadaan in bistoolada iyo wax loo dhiibaa laleeyahay.
Shacabka iyo weliba gebi ahaanbu qofkii aad ka shakido magaalada ku yani waxa wey dhinac yani inuu dooc kaa duleeliya rabo, adna dhinacaada ka duleeli in la yidhahdo arkeyna. Shacab yani gebi ahaanba iyagaas maamulaya, dowlad aysan wadin, yani shaksiyaad ilaalinaya uusan jirin, maadaama adduun weynaha aad arkaysaan maanta qofka markuu public figure noqdo, caan noqdo, maxaa ku daba aragtaan? Wuxuu samaystaa bodyguard wax loo yaqaano, waardiye qaas ah oo isaga ilaaliyo. Laakiin Soomaaliya iska dhaaf waardiye qaas inaad samaysatee, adiga shaksi ahaantaada xuquuqda aad ku lahayd dowladda ayaad gebi ahaanba ka heliyin, xuquuqda aad ku lahayd ayay gebi ahaanba dowladda gabaysaa. Haddaba marka waxaan leeyahay dhalinyarada yaryarka ah ee gebi ahaanba bilowday in magaalada aanan loo soo dalxiis tegin, magaalada aanan maarata waxaa weeye aanan la imaaninoo lagu indhadoogsaninoo magaalada aan la imaan karin ka dhigtay, waxaan leeyahay waxaad turjumaysaan sumcad xumo iyo sidoo kale waxaad ka turjumaysaan ummadda Soomaaliyeed ee weliba Xamar aaminsaneed, Muqdisho, magaalada Muqdisho aaminsaneed. Waxaad yacni fariin aad gudbiseen ah in magaalada aan la imaan karin, cidda imaatana in sidaa loo dilaayo. Kolley muuqaalka isagaa in markaan arkay reer Muqdisho, weliba waxaa weeye gobolka Banaadir, waxaan idhi dhalinyaroy, haddii ay ahayd shalay in la yidhaahdo qabiil ma kasayaan, way qalbi xaaran yihiin, waa dad wanaagsanoo cuqdadii aanan aqoonin, xitaa erey la yidhaahdo haddii maanta la yidhahdo Somaliland waa yacni waxaa weeye waa haddii la yidhahdo waa waddan, Muqdishona waa waddan haddii la yidhahdo, maanta ma ciddaba wax ka dhibeysaa jiro adduunkabo maanta? Yani waxaa weeye waa la og yahay, yani ma jiro waddan la yidhaahdo Somaliland inuus jiro, waa la ogyahay. Adiga marka oo maanta u dagaalamayo qabiil dartii, adiga oo u dagaalamayo waxaana lagu ogeyn shaksiyaadka kale ee madaxda ee maanta dalka hoggaaminaya aysan ku ogeyn, haddaa qof walaalkaa ah u garaafiynaysid, wax u gaarsiinaysid, bal ka waran haddana, bal hee, bal ka waran arrintaa ayada maxay yani waxaa weye arrintaa ayada aan ku turjumaynaa mise ay noqonaysaa? Aniga ka shaksi ahaantayda horta haddii la weydiiyo, waxaan leeyahay arrintan waa ceeb iyo fadeexo, waa ceeb iyo fadeexo. Waxayna ceeb iyo fadeexo ku tahay cidda arrintaas samaysay ee weliba wiilka dhalinyarada ah feerka iyo waxaa weeye anshax xumada kala duldhacday. Haddii arrintu ay tahay wiilkan ereyar yar yar ah oo uu yidhi oo ah Somaliland waa waddan jiro oo waxaa weye adduun weynaha laga aaminsan hadduu yidhi, yani cid ay dhibayso meel ay ka taabanayso kollay inay jirta aniga ilama aha. Ciddii ay meel ka taabatay oo gebi ahaanba u bareertay ninkan hadalladaas uu yidhi darteedna ee feerka aratay waxaa kala dul dhacday, waxaan leeyahay maanta Soomaaliya iyo Somaliland iyo waxaa weye Jubbaland iyo Puntland iyo waxaa la yidhahda dhanbo annaga waxay noo hayaan ma jirto. Dhalinyaro isku qalbifiyow, israacsan, weliba dunida maanta markii la fiiriyo dadka keliya ee u mideysan, yani hab dhan dhaqan ahaan markii la yidhahdo, dhan diin ahaan, dhan yacni waxaa weeye dad meel walba iska soo galo. Maanta Soomaalida way isweheshadaan oo walaalo waa dad yani waxaa weye gebi ahaanba aanan meelna ku kala tegin wey. Laakiin hadday dhacdo arrinta waxaa weeye sheekooyinka meelaha qaar hadday gaaraan, waxaan leeyahay ma wanaagsano. Dhalinyarada reer Muqdisho, arrintan aad samayseen waa arrin foolxumo idinku ah, in dib aad ugu soo laabataanna aad baan u jeclaan lahaa. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doona, muuqaalka noola gare, subscribe noo saar oo weliba gebi ahaan nagu soo biirtaan cusub tahay. Haddii aad hore noolid waxaad tukaysaa kuley muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.